Waxa weye waa degmada yare Buuhoodle oo bar waa Etoobiya, barhna waa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Sool gobolka la yidhaahdaana degmada Laascaanood mooyaane, waxa weye degmada ugu weyn waa Caynaba. Waa tade waxa weeye.
Maanaa haysata mise nimankaan haysta? Sababta nimankaan maxaa hor ordaya yaa ninkan maanaa haysta Soomaaliya.
Maba la maqlayo codka sare u qaad, laguma maqlayo.
Ee abaya muud ka gal hadda Ninkaa hadlay, ninkaa hadlay ukaadi waa wiil Somalilander.
Codkeeda codkeeda ma maqlayno inantan.
Iskala hadal ma jiraa macnaha.
Fartuunay.
Marka dal laga hadlayo, marka so in la caytamo deelmaarayaal, anigu waxaan diidayaa qof Soomaaliya oo waxa weeye inuu caayo garaado ama suldaamo ama malaaqiyo. Waa kasoo horjeedaa dadku is caayo. Waxa weye aad iyo aad
Waa runta, waa ka soo horjeednaa, laakiin annagu waxaan rabnaa walaale erey bixin baan wadnaa annagu.
Laakiin marka dal laga hadlayo, dal marka laga hadlayo, dee inaadeer waxa weeye wax Waqooyi Bari la yidhahdaa ma jiraan.
Erey bixin baan wadnaa.
Waa dad reer Somaliland oo cadhooday oo waxa weeye mucaarada oo xukuumaddoodii iyo dowladdoodii la dagaalamay oo dee ay u turaysay ciidamadu iskaga soo baxeen. Markii ugu dambeysayna ma garanaysaa si yaro qaab daran ciidanku u soo baxeen oo dabeetana ciidan halkaa ku hadheen. Taas waa taa. Waa dal Somaliland inay yihiinna waxaa kuu cadaynaysa dee degmo ma noqoto gobol, degmo waxa weeye maamul goboleed ma noqoto. Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle oo qaybu Etoobiya tahay, miyaydan caqli lahayn? Miyaydan mayir qabin? Ma dad waalan baa tihiin? Say u shaqaynaysaa? Waxa weye Cerigaabo waa ogtihiin, waxa weye Somaliland baa joogta. Waxa weeye Sool waa ogtihiin, gobolka Sool la yidhaahdo inteeda u badan Somaliland baa joogta oo degmada ugu weyn ee waxa weeye xitaa ka weyn, ma garanaysaa, Laascaanood waxa weeye waa Caynaba wey ya waa gobolka Saraar la yidhaahdo. Waa Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle ya. Marka dadkaas waa dadka yagii, waa dad reer Somalilandna. Xukuumadda Somalilandna inaar way u turaysaa, way u turaysaa in ma garanaysaa dee dagaal ay ku qaado ma doonayso.
Ina adeer, hal su'aalaan ku weydiiyaa walaalkay ila dhashay. Ina adeer, ilaahan kugu dhaariyey, ma Somaliland baa dadkaas layday mase ayagaa dadka iska leeyhayay? Waxaan anigu aaminsana gara dagaalka markii meesha ay la qabtay oo ciidamada Somaliland ay ka baxeen oo ay ka tageen oo u naxariisteen, inta soo istaago wuxuu yidhi: "Siyaasadaan wadanayo, annagaa guryaha iska duuleelinayna, buris iyo kuunyo inta qaadano baan waxaan dhehaynay Muuse Biixi baa gantaaladaa nagu soo tuuray, isagaa na soo laayay." Bal u fiiraysa cuqubada iyo qaacimada ay wadeen.
Ma inaan maamul xumay ahaydoo in horta magaranaysa Somaliland dee magaranaysa ay ku soo dayso markii ugu horreysay soo daysay garaadada soo daysay Somaliland khaldanayd. Dabeetana dadkii markii dadii hubaysan Laascaanood ay soo galeen ee guryihii galeen, ciidankuna ay u turayeen, waxa weeye dee Somaliland way ku jiri kari weydayo in dadkii mara magaranaysaa markay weerar soo qaadaanba lasii eriyado, haddana lasoo noqdo, haddii haddana lasii eriyado. Markii dambena ciidankaasi habqanahoo magaranaysaa bilaa dee annaga maamul xumo darteeda u soo kala baxay. Marka waxa weeye Somaliland ma layno, dee awood may saarin. Waxa weeye dee hubkay haysatana waad garanayseen, saacadna dee kumay qaadateen.
Ilaa Ilaa xaduudkay xiri lahaayeen haddayba la dagaalami lahaayeen Somaliland, ilaa xaduudkay qabsanayd. Maxaa kaa qaldan?
Ha Inaadan ha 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 marka waa
Ciidankani fiiri, ciidankanuna waa isdhiibeen ma ahane, ciidankan awood lagulama wareegin. Shacabkooday diideen inay xabad ku ridaan, shacabkooda ayay diideen inay laayeen ciidankan. Ciidanaan qabsanay, ciidan warmaan. Beenta iska daaya, beenta iska daaya. Somaliland idima dilin, idinkaa isdilayay Dhulbahantow, Idinkaa isleynayay.
Ninkana weyne waa imtixaan. War markaa anigu dadkanu dad reer Somaliland inay yihiin oo dadkaygii yihiin baan deqirsanaye. Garaadadana in la caayo dee ila waa garaadkaygii oo garaad Somaliland weeyaan baan
Walaal lamaa nacaayin. Fiiri, hal aflagaadaa miyaa naga maqashay? Waxay sameeyeen anagu sheegnay. Garaadka hadda fiiri, aniga dhegeyso.
markaad leedihiin waa munaafiq inaad garaad Jaamac oo aan aqaano oo ninka Soomaali ugu sharaf badana oo waxweye ninka dhaqanka ugu sharaf badana oo ugu qiimo badan.
Walaala, ilaahan kugu dhaariye. Walaala fiiri, dhegeyso. Idhegeyso, imaqal walaalkayow. Idhegeyso walaalkayow, dhegeyso. Adiga haddeertaan nin waxaa tahay Somalilander, aniguna waxaan ahay nin
Dee waxaad doonaysa inuu Somaliland soo raaco, dee inaad jamaahiirta ka way ka awood badatay.
Ha Inuu Somaliland la joogo, yes, Somaliland inuu la joogo.
Inaad meesha ciyaal yaryar iyo dhalinyaro yaryar baa joogayoo garaadada laftooda waa la qasbayo, dadka waa la qasbayey ya.
Aniga hadda fiiri, dhegeyso. Aniga saddex
Ee Somaliland qaladkay samaysay waxay ahayd inay ciidanka ku soo dayso, inay meesha ciidan ku soo dayso, ciidan hubaysan ku soo dayso.
Walaal, dhegeyso. Aniga saddex mabaadi aan aaminsana. Fiiri, dhegeyso, saddex mabaadi aan aaminsana. Hal mar, hal mar.
Ayaa dee khalad ahayd.
Saddex mabaadi aan aaminsanay, dhegeyso, ismana bedelayo weligii intaan noosho. Bal 50 sano hadda kadib haddaan noola, Jamhuuriyadda Barakeysana Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Barakeysana Somaliland iyo Jamhuuriyadda Barakeysana Jabuuti, saddexdaas mabaadi oo afkaarteydaan aaminsan, waana ku dhimanaya anoo aaminsan baan ku dhimanaya.
Armaad isbedeshaa Hadhowto, armaad hadhowta isbedeshaan marka si kale
Mowqifkayga isma bedelayo. Maya, wallahi maya. Fiiri, 27 sano, 27 sano saasaan u olooleeyahay, 27 sano qaabkaasaan u olooleeyahay, amiinna isma bedeli.
sodinkii shalayto iminka hubkan
Bal waa Faaduma, waata way taqaanaa iyo Gobaad iyo hoose fadhiyaan. Soo gabdha Somalilander ma ahan? Bal weydii, hamiinna isma bedeli mana isbedelayo.
Wallah.
Xagaa qaldan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaala, khiyaarka qaynta iska daaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay culays baa saarnaay. War Faaduma inoo isbedela mi arag?
Awow, reerkeegu way iska taraarxaan, ma taqaanid. Qof walba waxay u haystaan inuu akhyaali wado, iyagiiba akhyaali wadaani soogeyn reerku. Waa
May, waa caadi, may, waa caadi, reerku waa mid.
Somaliland baa islaamalaynaysa oo kale.
Isoo hordhig Soomaaliya, Soomaali waa laandheere.
Ku soco, ku soco Caliyow, Caliyow ku soco, Caliyow ku soco, Caliyow ku
Horta qolka waan salaamaya iyo akhyaarta ku jirtaba. Qofku inuu ra'yigiisa ka hadlo waa waxa qolkaba loo soo furay ee laga doodayaba. Somaliland haddaan in yar ku noqdo, 9 bilood bay Laascaanood joogtay. Maalinna weerar may gelin. Laascaanood waxa Somaliland ka fulisay iyo waxay waxqabad ka qabatay, qof kastoo caqli saafiya leh ama wax qiraa wuu garanayaa inay dad Somalilander ahayn oo weliba la naas nuujinayayoo lasoo dhaweysanayayoo ay dad Somalilander ahaayeen. Taa cidi kama doodayso. Ninkan in adeerkaya balacalaleele waa dad Somalilandera, dee taa cidi kama doodayso oo layskuma hayo. Dooduna maaha. Ninkii jiray wuxuu yidhi ninbase kaad hashaada u listaa kaa huleelsada. I dhegayso, dadkooda inay leynayeen oo iyagu isku soo duuleen qof walba way garanaysaa, qof kastoo caqli leh. Ilaa caqliga Ilaah baa dadka inay wax ku gartaan bixiye. Dadka la leynayena waxay dadkii Somaliland ee weliba Somaliland ahaa ayaa la leynayey, dhabarka laga tooganayo, madaxa loo soo duubanayay. Dee meesha waxba kuma kala qarsoona haddii runta la sheegayo. Somaliland madam waxay laysaa dadka taageersan. Meeshan mooshin baa ku socday. Dadka waxaan samaynayena hebel iyo hebel baa loo garanayey, ama garaada ha lagu soo daaya ama ha laga celiye. Marka ninkan in adeerkaya balacalan leh, dee anigu mooji hadalka waxaad ka godgaxaadinaysid Somaliland inay meeshan wanaajisay oo halka ugu wacan ay gaadhsiisay, qof kastoo Soomaaliya garanaya, Puntlandta deriskaabaa garanaysa, ninkan kula hadlaye qolkiisa aynu saarannahay baa qiraya. Laakiin haddana maxaa qaaday? Le dowladda way ku jireeni, kuwii askarta ahaa ee meesha joogay ka mid bay ahaayeenoo saraakiil baaba u joogtay. Marka in caawa halkan laga doodo, waddankan la iskuma haysto, waa Somaliland. Haddii dee realityga laga sheegayo, ciddii ka doodaysa le maaha, dee waa meesheeda.
Maada way haddaad haysataan hadda u imaado wadanka imaado.
Inantaa in adeerta ee meesha saaran, adigu in adeertii baa tahay, laandheerad baa tahay, madaxaadii saaran tahay.
Fartuunay, laguma maqla meega, iska toos codka waa lagu agdhigaa. U kaadi ninkaan soo dhameeyo, u kaadi Fartuun, mudgal ku soco, ku soco inaadeer. Inaadeer Cali, Caliyow.
Allahu mustacaan.
Caliyow. Caliyow, inaadeer Caliyow, wa tilka alayaam nadaawiluha bayna unaas. Adduunyadu waa maalmo yar, lamana rabo in been iyo balaagta laisku sheego. Inaadeerow, Ilaahan kugu dhaariyey, waxbarasho ay Somaliland ay siida Laasacaanood ka uga horreysay miyaa jirto? Iskoolo ay ka dhisay miyaa uga horreeyey? Isbitaallo caafimaad ay ka dhisay miyaa uga horreeyey? Warshado biyaha ay helaan miyaa Somaliland la'aanta horteed uga horreeyey? War inaadeer, dadka laguma amaal dhaco. War Ilaahay ka baqa. War meel cidlaa wuxuu yidhi cadho guran.
Adigaa ku haysta, adigaa ku haysta Soomaaliya oo dadkan cuqubada haysataaba waa cid kastoo wax tarta ama wax istaraha la qabo.
Walaal Iisug, walaal iisug, wuxuu yidhi candho guran, candho guran caloola waxgelin guri abaaroobay gablan iyo halaag iyo maxaa Dhulbahanta loo geystay? Dhulbahanta cuquba iday haysato. Cuqubada sideedaba way soo degdegtaa. Sideedaba saddexba kaama hartaa layidhi. Nabsi, nabsi kaama haro oo nasab kaama haro, nabsi baa idin haysto. Dadkii shalay idin wanaajiyey oo idin dhowray oo idin baahid bixiyey oo idin arad bixiyey oo idin karaameeyey oo idin sharfay oo idin maamuusay oo idin soo dhoweeyey oo naxariista iyo raxmadda idin baray, Ilaahan ku dhaariya, hadda ma badaa qabtiin? Ma badaad leedihiin? Ma beer baad leedihiin? Bal maxaa haysatiin hadeertaan? Waxa canshuur inka soo gelayda maxay ahaayeen? Canshuurta Somaliland gabadha suuqa wax ku iibinayso, tekada dhaqaalaha ka soo baxaad cunaysiin. Hal xabo oo canshuura qofka
War Soomaaliya inaadeer, mid ma kaa codsadaa? Mid ma kaa codsadaa, inaadeer?
Ha walaal.
Horta waxaad sheegaysaaba inaadeer waa run. Waxa weeye inaadeer midbaan kaa codsanaya waxay tahay dee inaad sidaada kale ugu soco oo garaadka mad ka yara qaadid meesha haddaad doonto garaadkii kaleba soo saaro.
Maya, gala dagaalkan keenayo waa kugu qaato, gala dagaalkan keenaya.
Ha Laandheera laandheera dhalay, laandheera laandheera dhalay. Ya.
Weydiinaya Caliyow, masaajidkay ku tukadaan magacii Magacii masaajidkay ku tukadaan.
Niyo waa keeni naga daa niyo. Niyo jooji niyo. Laa laa niyo naga daa niyo adigana niyo. Waa Soomaali.
Ta labaad waxaan idiin sheegayaa oo kale een markan aan idin leeyahay aan dad badan baan ka maqlayo Somaliland iyo layn iyo wax ka hadlayeen. Taanu nin reer Laascaanoodna waanahay. Waxa weeye markii dee laysku leynayay meesha xitaa guri baan anuu Laascaanood ku leeyahay. Dee gurigayga xitaa madfac waa ku dhacay. Marka ama iyagu ha ku rideen ama dee dadkii dagaalamayay ee meesha isla jiidayay ha ku rideen, meeshaa dhibaataa ka dhacday. Dhibaataa ka dhacday waa deegaan Somalilaana, waa dal Somalilaana, xuduudda Somaliland bay ku jiraan. Mar maalmo maalin maalmaha ka midana haddii Ilaahay ka dhigo waa la heshiin doonaa. Oo waxa weeye waa la heshiin doonaa.
Iisug marka Waraan watee codsigaada waa kugu qaatay. Iisug inaad eri dhegayso, cuqubo lama galo. Wuxuu yidhi dhul abaara ayaan degi jirnay, weerama reedooda wab xaliila ayaan cabi jirnay, ceel wajaan badana dad waalwaalan waayeel lumaan weheshanaynaa. Waqti la arka waahiya dhib baan la welweleelaynaa. Haddii ay dhalinyadu tahay nin iyo waalkiisa weji go'ay wajaafaan waxgelin kuma wareegeena. Waa horaa wadkood gala dadkii waaridka ahay, dad waabaaya qorshaha hariya wabare ceebeed eber bay ku weyraxahayaan walaglayaashii. Dhulbahanta inuusan amaal lahayn baan kuu sheegayaa, oo dad waalwaalan oo qaawan ow yahay. Shalay dadkii amaalka gashtay, shalay dadkii naxariista u muujiyey, dadkii mataqaana sida mataqaana bini'aadan loo boqro u boqray, bini'aadan sida loo wanaajiyey dadkii u wanaajiyey ayay mas ku noqdeen, caasi bay ku noqdeen. Fiiri, idhegayso, inaysan nimanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland horta qabiil ma dego. Waxaa dego 70 iyo waa qoomiyado dhan waay, dhowr iyo 70 qabiilaha dego. Markaan ka soo qaado beesha Isaaq oo beesha dhexe aan kasoo ku hasoo hal qabsado, inaa adeer Ilaahan kugu dhaariyeeye, cudud ay saareen ma leh. War xitaa Habar Jecloo xigto oo soo xigto Dhulbahante lama isa dagaalin. Shalay waxaa kula dagaalaya Laascaano waxay ahaayeen Dhulbahante kale, waxaa isleynayana waa Dhulbahante kale. War ninka la yidhaa ee Mahad Calbaashi soo mausayn ninkii taliya ciidanka, ma ciidankiisaa ka dagaalamay? Ma hal qofoo Dhulbahan oo Isaaqaa la dagaalay? Ma hal qofoo sargaal oo Isaaqaa la dagaalay? No, lama dagaalin, ma la dagaalin. Waxaa dadka leyla ukaadi mid kaleeta caqliga ku caafimaadka qaba dhigay. Hadda haddaan nidhaahno Xasan Sheekh Maxamuud matal ahaan ama mudane madaxweyne Cirre xildhibaanadiisuu dilayaa oo asaga taageersan, ma caqli baa? Waa maya. Caqli ma keeni karaa? Waa maya. Wasiirada asaga taageersan uu dilaa ma dhihi karnaa? Waa maya. Agaasimayaalka asaga taageersan uu dili karaa ma dhihi karnaa? Waa maya. Mataqaana guddoomiyaalka asaga u shaqaynayo oo aa taageersan oo uu dili karaa miyaan leenahay? Waa maya. Caqliga caafimaadka qaba fahmi. Dadkan inta ow bay wateen. Wuxuu yidhi dad tashaday cir waa toli karaan taa kala badeed. Way soo tashteen. Munaafaqadii iyo musiibadii iyo fasaskii iyo fasahaadkii iyo macsidii iyo makrigii ay ummadaha islaameed rabeen dhogorta inay uga dhaamaan ayaa ayaga Ilahay ka soo bixiyey. Waana idiin sheegay, wuxuu yidhi nafsi gaaxda baa kugu curtiyey xaajo guda weyne, waxaad adigu galabsata baa raarka kugu gala. Bal garwaaqso Dhulbahantow, niyadda waad ka soo go'day oo wacadkii markaad baal martaan keygii gaabsaday, wacadkii markaad baal martaan keygii gaabsaday. Yaa inaad gacanta igu soo dhigtaa waa halkuu guddoon samirle inaad qaadataa kugu gar weeyaan. Iska samra Dhulbahanta, samra. Soomaali waa idin nacday, fayris baa Soomaali ku dhex noqotay.
Maadaa qaadanaya mise dadkaa siinaysaa meega? Yaad siinaysaa codka? Yaa siinaysaa hadalka? Yaa siinaysaa? Ma adiga keliyaa baa?
Bal ku socoodaan ku siiya deertaan, bal ka jawaab, maxaa ummadda idinku nacda?
Dhulbahanta adigu waa day marba mar soo saara madaxweynaha, mar garaadada soo saara. Haddaa nin tahay garaadada horta ka qaad, madaxweynaha meesha ka qaad. Haddaa ninta geesaa tahay Soomaali, Soomaali matid ay dhalay baa tahay runta.
Waxaasaa laleeyahay, Ilaah baan ku dhaarshay. Waxaasaa dad lagu sheegaya, Ilaah baan ku dhaarshay. Ya hilib bay soo doontay meeshan ku nafweynay oo ku xoola beelnay.
Nimiyow. Cabdicasiis, iisugu xir.
Meeshaan Majeerteen iyo Isaaq iyo soo saar bes iyo aan ku caytamaan. Anagu waa kaaga diganay nabaday noqolkaaga adaa iskale saa doonta ugu caytamaan. Ayada bal Dhulbahantee waxay iga goyso bal ama ay soo qabataa ama ay dishaan aragnay. Nabaday, anagu waa kaa tegi nabaday.
Waayahay, war qolkan horta waa qol dhexdhexaad eh, qof walba ra'yigiisuna uu ka hadli karaa, qof la caburnaa ma jiro, qof walba ra'yigiisa free buu u yahay, laakiin caay mamnuuc waaye. In adoo cabursan qolka soo kortid ee ciilan ee qolo si toos ah u caysid waa qalad. Qololyaal badanaa jiro oo meeg lagu qaata. Taa markan ka gudbo, Kaba soo qaad waxaa la dagaaltantay dad baadil kugu hay oo dagaalkii Gooja Cad 1 iyo 20 ka dhaha waa lagu kala baxay. Kaba soo qaad askarta 500 oo wiil, fiiriya, ani maantii Dhulbaanta inuu Falastiin dhalay inuu u yahay ee majnuun u yahay aan fahmay. Waxa waaye askar baa meesha lagu qabtay. Askartii Faysal Cabdi Bootaan marka laga taga iyo labada ruux oo u horeysa marka oo like mas-uuliyiinta marka laga taga, qofka askariga eh xaquuqda uu leeyahay, ninkii dagaal galay ama dagaal wuxuu yahay ama maxabiis wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u lahayn yaqaana a horta garanaa. Qofka maxabuuska ee askariga eh ee qoriga aaga dabalaabku wata ama qoryaha gacmaha lagu rido wata, qofkaas marka lagu qabta dagaalada hal dembi ma laha. Fiiriya, ninkii yaqaana dee colaad waxay tahay yaqaana una horta ka hadli kara. Waayo fiiri, dagaalka qofka askariga amar baa la siiyaa, waxaa la dhahaa gala dagaalka. Anaa wata kab soo qaad guuto, guutadayda waa amraa. Waxaan leeyahay qaabkan ha loo dagaaltama, qaabkana dagaalka loo galaa. Dagaalkaa la galay qof diidi kara ma laha, joyce ma laha, waa qaxooti. Qofka askariga eh hadduu e u dhaha anaa xabadda ku dhufanaa, qofku ku horeeyo askariga, askariga ku xiga, askariga hora hadduu dagaalka socon waayo, hore u socon waayo, anigii ku xigay xabadda ku dhufanaa. Soo joyce ma laha. Hadduu diida gacantayda wuu ku dhimanaa. Wuxuu ku qasbay markuu xabadda hore inuu rido, uu hore u socdo. Geesnimo marka laga taga, askarigu waa lagu qasbaa dagaalka inuu gala. Intaa horta ma fahansana. 500 oo wiil, 497 hal dembi ma laha. Fiiriya, ilaa ay hadda waxay ku xiran yihiin ee ku haystaan waad iska garan kardhaa ama waad fahmi kartaa dad jaahiliin inay yihiin. War waxaa la samayn lahay weliba gabdhi inta lagu dara askarta maalinka la qabta maalinka kusoo xigay aa inta haddaa gabdhi lagu dara aa si fiican loo maxaan ku lahay martisoora aa la dhaha, aa la dhihi lahay gobnimadu waxay tahay idiin sheegaa, aa la dhihi lahay Muuse Juudaan wuu idin soo qalday ee qaab xun uu ku sameeyey, waana ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Muud gala bliis, laandheerayaal baa tihiin. Waxaanoo kale ummadiin iyo shacabkiina yaaqi muud gala yaa meel ka soo baxaya. Waa qalad inaad samaysaan ee ka degtoonaada ama maxaan ku leeyahay iska jira. Waa la ama bixin lahay se waxa garateen maa, laakiin gun baa heshay. Haddaan kuu sheegaa anigoo wiil D5, khaasatan Mareexaan, khaasatan xaq u dirir ee baadilka sidiisaba aan loo keenin ayaa in leh. Waxaad tihiin gun raggii wiilashii iyo door ama wiilashii saaqaad iska haysatiin sida arigii. Tan kale, maxaa dadkaas ku haysatiin? War inti maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta sasara maxkamad saara waxaa artiin ku sameeya, laakiin qof askari eh waraa Etoobiya ciidamadii Tigreegii aad ogeedeen aa intii qabatay millions millions ayadoo ah aa iska fasaxday. Yuhuudda waxaa samaysaa askar saas kalo oo qori ku haysa markay qabata aa waxay sameeyaan intay dilaan oy oo siyaasiyiinta sare ma ahane, kuwa kale waxay dhahdaan war intaanu ruuxaan haynaa eh 2000 aan haynaa eh hal ruux noogu bedesha. Markaasay soo daadayaan. Maxaa daliil u eh? Dembiilo ma aha qofka lagu qabta dagaalka ee askariga eh ee maxaan ku rahaa wax xil aan haynin. Waa la amrayaa, xabad baana uu dagaal ku galaa. Ma taqaaniin dowlad, ma garanaysin waxa idin xaq lidinkaga leeyahay iyo waxa xaq ku leedihin ma taqaaniin. Ha, 500 baan qabanay, 500 baan haysanaa. War dadka askar ma aha dee xoolo. Dadka mustaqbal bay leeyihiin, nolol bay rabaan, waxbana dembi ma laha. Wax barta, siyaasadna barta. Dadka aad haysaan iska soo wareejiyo. Soo waxa garata maaha, soona siiya nimankan iidor baadilaada ku haysatiin, mana taqaanaan dowlad. Qofaan weligiis wax maxaa kula dowladeyn hadduu dowladeeya tanoo kale imaaday meeluu isugu guban jirin uu ku gubanaa. Marka waxaan filayaa wax mas-uuliyad oo sida aqoon ama waxna ma isku haysiin. Meeshaasaad waa la dagaaltamaan le naf le wato iskaga soo laabta Somalilantiinta. Maxaan ku rahay hadda Muqdisho waa xiranta u jeedaa. Ninka Firdhiil dhahayna siduun u duulay uu Xasan Sheekh ugu tagay Runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi dhegayso walaalkaa Xasan Sheekhna maba qoraba nin walaalkiis geed u galay geesi noqo waa la yidhi. Walaalkiis nin gowracay Xasan Sheekh agtiisa arxan maba u yaallaba. Ninka shalay Saciid Cabdullaahi Deni dagaal kula galay kuu dhintay.
War shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca dhammaantiin oo dhan, shaashadda gargaraaca ku soco. Hiba waa ku salaam abti.
Cumar Maxamuud aa soo galay ciidamada Cumar Maxamuud, ciidamada waxaa soo galay Ciise Ruush, ciidamadii wixii aawe. Ninka soo hubeynay wuxuu ahay ninka la dhahay Saciid Cabdullaahi Deni oo hubkiisii wax walba ingeeyey. Dagaalkii oo socdo saa marka u guulaysateen aad kusoo kala qabateen. Anagu ninkaa cadow handaan leenna waa asaga. Bal fiiri.
Ilaahan kuu dhaari, ka waran ninka yidhi badaray soo doonteen hilib iyo bariisay soo doonteen?
Ilaahan kugu dhaari Balaag.
Bal ka waran dadka ugu jawaab.
Balaag dee.
Hadalkaydu qolka ma uu sugaa hadalkaydu.
Yo muud gala muhiimadda dagaalka loo galay waxay ahayd.
Muudgala waa ku siinaa. Xitaa MR waa soo gurmadeen, soo mogid Mareexaan xataa waa u gurmadeen.
War waxaa lafta ana aan ka dhashay Waraa lafta ana aan ka dhashay bes in adeerkay in adeer kusoo xigtay, in adeer kusoo xigtay yaa tahay midaa dhahay.
Mareexaan Caabud waaqay balamada ka tageen.
Markaas kulli lafta aniga ay ugu wada sheegteen, soo cagarata maaha. Markaas madaxa gacanta saarteen. War waxaa wax loo hiliyana ma aha. Wax maxaan ku rahaye, dhaqaale iyo naf iyo maal iyo wax walbaa lagu bixiyey. Waa cawaan gurigooda lagu celiya Dhulbahantaha dhan Falastiinka lacag in lagu daro iyo doorka loo geeyo meeshay ka imaadeen si toosa loogu geeyo. Marka waxaan leeyahay waa nimanka waa Isaaq hallaabay. Niman yahow wuxuu ku leeyahay intaan fiiriya, waxay ku leeyihiin anigu hataa rabay Somalilander baan noqonayaa. Quluubta ah waxaa iga jirtaaba ee Somaliland alloo dhowr, haysta Somaliland alloo dhowr. Aan ninka Dhulbaanta qulub maskaxdiisa ka dhex lulmays. Anytime wuxuu ku leeyahay waa laabanaa. Maxaa noogu sheegay dad laabani? Dee haddaba iska laaba. Annaga Soomaali Soomaaliya u naqaanaa, Soomaalina waa mid. Qadiyadda Soomaaliyeed aniga meelna haba yaraatee uguma socdo, mana ka gorgortamo. Qofka qaldanna wuu qaldaye, kan saxanna waxaan leeyahay laandheere baa tahay, waa saxante. Marka dad baad xasuuqday, qof dembilina anugu ma hiilinayo, waana ka baxay.
Waa niyo anaa yar qaadanayo, waan ka tegaya niyo laba kelmad. Laba iidaa Darwiisho.
Darwiisho waa laga horreeya, ukaadi. Darwiisho waa laga horreeya, ukaadi.
Inaadan ninkaas cid Reer buu ku inaadan cid buu ku soo qabtay, waa jawaabaya hadalkaydu.
Ku socba.
Waad soo dhamay, waad ii raacin doontaa ee kelmad baan
Ukaadi hadda waa ku xigtaa meesha maag ma ahane, maxaa kaa qalda adiga? Meeshu waa falaqe.
Inaadan maayo, hadday falaqada caadi ha loo qato, waayo dadka yaan la cayin inaadan. Maxaa qolka dadka lagu caaya?
Waa falaqe. Ukaadi, caay ma jirtee, maxaa kaa qalda adiga?
Falaqa maaha Inaadan waxan.
War adiga fiiri.
Inaadan haddaa meesha
Hana qasbina, muudgal niyo, muudgal. Adiga xumaan hadday kugu jirta, annaga xumaan uguma jirtee. Ku soco, yarkaan igu qoran tahay mataqaanaa Dacarow, Dacarow, ku soco.
Iyo horta waa ku salaamaya ninkaagaa Habargidire ayaabaaba walaalka ama Isaaq
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Ah, horta runta miyaa la isku ceebsanaya? Runta in la isku ceebsado maaho, adiguna aad ka xanaaqdo mar haddaad nintay. Anuu xaqiiq baan ka hadlaya. Waxa jira sidoodaan u sheegaya. Waxa weeye qof la yidhi Majeertaan baad tahay oo halkan ka hadal, Isaaq halkan ka ooyaya, oohin baan u arkaa. Naagaan Isaaqi hoosta soo fadhiya iyo waxa halkan sare soo taagtaagan, oohin baan u arkaa sheeko.
Waa akhlaaq daranta niyo. No, meeshaan gabdho laguma caayo. Wax anshax xun baa.
Waayo Hadalkaydu waa ahayd.
Wax anshax xun baa taniyo. Bila Waa 120 sano jiraa, ka war.
Hadalkaydu.
Asawra ura gabadh inuu caayo. Ku soco bal adiguna ku soco.
Horta aad baan in salaamaya niyo. Horta inaadeer horta halkan dee waxaan ka arkaa qiiro jabaan badan iyo dad la caayo. Horta inaadeer waxaa nasiib daraa qof koonfur ka soo jeeda inuu ka hadlo cid baa la xasuuqay, inuu dhaho waxbaa la xasuuqay qof koonfur ka soo jeeda, horta waa nasiib darro weyn inaadeer.
War Adiga koonfur meesha ma taalee, i dhegayso. Warniyow, yaa Ilaahay, adiga qalbiga wax qaldan miyaa kaga jiro?
Horta inaadeer fikirkaaga ka hadlo hadalka Inaadeer hadalkayda dee adaa saa ku dhala waxbaa la xasuuqay inaadeer horta reerkaa.
Yaa ka maqashay waxbaa la xasuuqay waxaa kale. War naga tag War naga tag, inaad erkayo bahaba was. War naga tag, bax tag. Adduunku qofka bini'aadanka hadalkiisa hadduu akhlaaq darro noqdaaba adduunka ugu necab haba.
Ninkaagan mujaahid baa tahay be. Yaa wuxuu Dhulbahanta riyada waa yaqaan iyo roonka waalida ee weligoodba reer wacad la galay kama run sheegaan marka roobku dhaho.
Adduunka qofka khiyaanada markuu ka hadlaa mancada. Ku soco
Way sidii roob u dhawaaqaane marka rooxaama jecel baa ku jira rabash colaadeed. Yaa wadhiyo heedhe, dee falanqadaada inaad iska wado. Waxa weeye dadkaas waa dad reer Somaliland. Somalilandna waa waxa weeye waa jamhuuriyad dee xuduuday leedahay. Yoocadana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo beri dhow waa tegeysaa, ama nabad baa lagu tegayaa ama ma garanaysaaye arrimo kalea lagu tegayaa. Qoladiina Hawiye idinka waxaanu idin leenahay, wadhibayo heedhe, Dee laba dowladeed baynu lixdankii kala ahayn oo koonfur iyo waqooyi baa layna kala odhan jiray. Inaad xuduudaha ixtiraamtaan, inaad ma garanaysaa dadka reer Somaliland siday idin ixtiraamaan oo ixtiraamtaan ayaa idinka laydinka baahan yahay. Marka dee qulquladii shalayto waa ogeyno dee Laascanood markii shaqaaqadu ka taagnayd, dee dadka idinkaa ugu soo horreeyey. Marba dee sidaad wax u aragtaanun ha u wadine, dee feker keliya aaminsanaado oo waxa weeye xuduudaha iyo dee dad horta wada dhashay baynu nahayo, dee Soomaali waa wada nahayo, afku waa inaga dhexeeya. Dee inaynu laba dowladood kala dhahay saa u ogaada, dadkanuna waa dad reer
Maya, walaalkayow, annaga horta fiiri, dhegeyso, waxna waa dad siyaasiya, waxna waa dad shacaba. Aniga shacabka Hawiyoo dhan waxay aaminsan yihiin Somalilander inay yihiin, aamin inay dowladdoodii labaad tahay, dowladdoodii saddexaadna Jabuuti inay tahay. Dee qofku siyaasadduna moogta waa one minute, marba dhanay u orodaa, laakiin annaga ka shacab ahaan waa aaminsannahay jamhuuriyaddeenna. Ha taliyeen, ha tanaadeen, toban tub ha ku guureen, cadowgooda Allaha qabto, xaasidkooda Allaha qabto, ximaarkooda Allaha qabto, muhdiga ku maqan oo dhan Allaha ka qabto. In Allaale intii qalbiga xumaan ugu haydo qayr Allah qalbigooda ka geliya, kii qayr aan rabbi la doonana.